Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinaynay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysayay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hooygii fanka. Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno, inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isageen ka tabanaynay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinaynay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysayay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo
Ama calaacalaya ama hadalkiisa aada maqlaysaan waa Mubaarak October, fanaankii Hargeysa joogay. Horta Soomaali horta meel kastay joogto qabiil way isku takoortaa, qabiil way isku caydhsataa, laakiin Hargeysa waxa ka jira waa waxa dhaafa. Wiilkani wuxuu yidhi intaasoo sano, intaasoo bilood, 3 sano iyo koos waxaa igu socday buu yidhi midgaanka, midgaanka, midgaanka laigu haya buu yidhi. Midgaan iyo xunkaa ha hadlin, midgaan iyo xunkaa waxa sheegan, midgaan iyo xunkaa ha heesin, midgaan iyo xunkaa meelaha marin, midgaan iyo xunkaa saan ha yeelin. Horta qofkii xun baa midgaana. Soomaalida waxay ku maamaadaa qofkii xun baa midgaana. Qabiilna magac wuu ku baxaa, laakiin kuma noqdo, xumaan kuma fuusho. Wiilkan marka wuxuu yidhi intaasoo sano, intaasoo beri, intaasoo maalmood aflagaadadaa iyo caydaa igu socotay iyo bahdilkaas waxaan islahaa buu yidhi, armaad Jigjiga Yar ceebaysaa, armaad Hargeysa ceebaysaa, armaad Hargeysa iyo maamulkan xunka ah ee maamul goboleedkan SLM armaad ceebtiisa banaanka u saarta. Isagu ciidanka Somaliland, maamulka Somaliland le, laakiin Somaliland waa qabiil, qabiil SLM la yidhaahdo oo Isaaq la dhaho baa wata. Qof walbana qabiil bay ku takooraan, qof walba qabiil bay ku caayaan, qof walbana qabiil bay ku dahdilaan. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey, wiilkan waxa uu ku hadlay beri haddii la dilo, beri haddii la dhibaateeyo, waxa u geystay waa ciidamada SLM iyo Isaaq. Isaaq oo dhan isma saarneen, qabiil qabiil bay isku haystaan. Ayaga qudhigooda baa qabiil qabiil isku dagaalaya, qabiil qabiil la isku maagaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa horta Soomaali inta qabiil ku dhex jiro, inta uu bahdilku ka dhex jiro, yaa ma hagaagayso. Wiilkan hadda meel fog buu ka hadlay, hadalkiisu hadal fog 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 waayo wuxuu ka hadlay calooshiisu ka hadlay. 3 sano buu yidhi baa dulmi laygu waday buu yidhi, 3 sano baa dulmi laygu wada layidhaha buu yidhi, midgaano ha hadlin, midgaano ha heesin, midgaano ha istaagin, midga mar hore buu yidhi fankayga iyo waxayga dhan banaanka u bixi lahaayeen buu yidhi, laakiin waxaa intaa igu taagnaa buu yidhi waa ciidamada SLM, ciidamada SLM baa madaxa igaga taagnaa buu yidhi. Waxaan iniin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan iniin sheegayaa Soomaaliyey, yaa ama SLMA, inta aad saas u dhaqmaysaan horumar ma gaadhaysaan. Iska daa aqoonsi aad heshaane, xataa maamul goboleed ma noqon kartaan, maamul goboleed xataa ma gaari kartaan, sababtoo ah dadku markay Soomaalinimo ku dhintaan, Soomaalinimo ku faanaan, Soomaalinimo meel ku gaadhaan, qofku marka uu garabkiisa ama walaalkiisa uu og yahay waxa uu yahay buu horumar gaadhaa. Laakiin kii dariska kula aha markaa madaxa kaga taagan tahay, kii qabiil aan kula sheeganayn oo meesha kula deganay haddaad madaxa kaga taagan tahay, ummaddii islaamkayda kula deganay haddaad madaxa kaga taagan tahay oo gaala u sacabatumaysid, meel ma gaaraysid, meel ma gaaraysid. Marka waxaan idiin sheegayaa SLMA, soo maamulkan xumee murqaansane qamriyada iyo qaadka un waxaan ahayn aan ka shaqaynina ka baayac mushtarina argagixisada wada ahow, ayaga dhanba waa argagixiso. Wax Hargeysa jooga argagixiso weeye. Waxa Soomaali dhibaateeya waa iyaga, waxa Soomaali dhib ku wadaa waa iyaga, waxa argagixisada hubka iyo ciidamada siiyaana waa SLM. Maanta fanaankan miskiinka ee Soomaaliya waa wadani Soomaaliya, waa nin Soomaali u dhashay. Maxaa la dhahaa midgaan? Qofkii xun baa midgaa, idinkaa Isaaqo midgo.
Waayo, qofkii xun baa midgaana, qofkii Soomaali dhaqankeeda garan waaya baa midgaan xuna. Maxaa la dhahaa? Heesin midgaan baa tahay. Gurigaygii baa la iigu soo daatay buu dhahaa, gurigaygii baa la iigu soo daatay buu dhahaa. War Soomaali ma iskaga guurtaan? Soode Cali, Ilaahay u naxariista, waxay tiri: Soomaaliya qofkii diidaya magaca ha u daayo. Waa run, magaca noo daaya, afka luuqadda noo daaya, Soomaaliya o dhan ka guura. Markaasaa aqoonsina aad helaysaan, Soomaalina aad ka baxaysaan. Laakiin intaad luuqadiina wadataan, afkiina wadataan, luuqadiina kula hadlaysaan, magiciina wadataan, meel ma gaaraysaan. Maamul Soomaaliya koo tirsan baad ahaanaysaan. Calankaa buluuggaana hoos taagnaanaysaan weligii, calankaa buluugga baad hoos taagnaanaysaan. Aqoonsigiinina wuxuu yaallaa Xamar. Xamar iyo Soomaaliya u dhex yaallaa. Ilaa Soomaaliya laydinka aqoonsado, xaaraan waa daalaysaan ma ogi. Ama gaalo u dabadhaqa, ama Yuhuud u dabadhaqa, ama wax kale u dabadhaqa, saasaad weligiin Soomaaliya u hoos taagnaanaysaan. Aanu soo noqdo Mubaarak. Mubaaragow, meesha lagaa yaqaano oo soomaalinimadaada iyo dadnimadaada lagaa garanayo baa la joogaa. Hargeyso mar guri lagugu soo daato, mar midgaan lagugu sheego, mar lagu bahdilo, adaa iskugu wacan. Sababta inta aad fiirinaysid oo xeerinaysid, iyagu maxay u xeerin waayeen? Ayagu maxay u xeerin waayeen? Ayagu sababta ay u xeerin waayeen, adigu aad u xeerinaysid, maxaa la dhahaa? Qofkii wanaagaaga xeeriya baa la xeeriyaa, qofkii jiritaankaaga og baana la ogaadaa, laakiin qofaan ku ogeyn lama ogaado. Maxaa kaa quseeya maamulka? Maamulka Isaaq baa iskale, Isaaq baa iskale. Adna nin Soomaaliyeed baa tahay. Haddii kale bahdilkaasaad ku jiraysaa, gumaysigaasaad ku jiraysaa, rafaadkaasaad ku jiraysaa. Cabdimaalik Ciise Muuse Coldoon oo qabiil la sheeganayay baa habeen madow kasoo guureeyey. Sawaab adaan la qabiilahayn oo Soomaali isku kiin keento, adoo aanba la qabiilahayn oo Soomaali isku kiin keento waadba ka hadlaysaa. Marka Soomaaliyay, meeshaas waxaa ka jira dulmi, meeshaas waxaa ka jira xadgudub, meeshaas waxaa ka jira. Hadda waxaa arkayay nin askariya oo inta la laadlaadiyey saas meel uga laadlaada, gacmaha iyo lugaha laga xidho, shaatiga laga siibay. Marka bahdil, bahdil baa u dhammaaday. Waxaa u dhammaaday meeshaas Soomaali nacayb, gumaysi, rafaad. Marka waxaan inii sheegayaa, Soomaaliyay, ninkan meeshaas wuu ku dhibaataysan yahay. Haddii maanta la dilana, SLM baa dishay. Inkastoo aysan dadkaani qabsoominna, waxna xeerin, waxna ma xeeriyaan, yaa wanaagna ma xeeriyaan, xushmad ma yaqaanin, wax ay qofka ku dilaan ma yaqaanin, waxay qofka ku haystaan ma yaqaanaan. Dulmigana way iskugu sacabatumaan, way iskugu sacabatumaan. SLM dulmiga way iskugu sacabatumaan. Marka wiilkaas meesha waa ku dulman yahay. Adigu meesha lagaa og yahay baa la ogaadaa. Jigjiga yarna ha fiirinin, Hargeysana ha fiirinin, walaa maamul ha fiirinin. Meesha sharaftaada ku jirta ku dhimo, Octoobarow. Haddii maanta gurigaagi lagoo soo daatay xalay, haddii shalay gurigaagi loo soo dhacay, haddii maanta lagu soo weeraray, haddii madaxa lagaaga taagan lagu leeyahay ha hadlin, haddii lagu leeyahay ma dhibaan baa tahay waxa sheegin, maxaa ku bahtiray? Meel lagaa ogyahay tag. Soomaali waa badan taha, laakiin SLMA inta aad dhibka iyo gumaysiga iyo dadka ku wadaan oo masaakiinta idin dhex joogta aad dhibaataynaysaan, horumar ma gaaraysaan. Runtaan idiin sheegayaay. Ama comment iga soo caaya, ama comment iga soo dhaqdhaqleeya, ama comment kasoo haya. Isaaq baa ugu horreysay, Isaaq, naagaha Isaaq baa ugu horreeyey. Waxaanad commentiyada kusoo qoraysaa Isaaq baa laga helaa. Maxaan kuu sheegaa? Naag gaalo daba dhaqaysa oo habrihiini waaweynaa ayagoo layfafka ku dhundhunkanaya lagu sheega, lagu arkaya. Marka waxbaani commentiga saanaa tahay iyo saanaa tahay soo qorin. Naag Soomaaliyeed waa naag Soomaaliyeed. Ani Soomaalinima iga badan, aniga Soomaalinima iga badan. Octoobarowna xaqaaga raadso, xaqaaga raadso, waxbaa isbahdil. Nin Soomaaliyeed baa taa. Marka fanaaniinta baadilka iyo edabdaradaha lagala tago. Reer Islamow,